Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waayo.
Qaar ka mid ah culimmada Ahlu Sunna ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay cabasho kaga muujinayeen ficilo uu bilooyinkii ugu dambeeyey ku dhaqaaqay wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Kulankan waxaa kasoo qayb galay culimada ugu waaweyn Ahlu Sunna ee ku sugan Muqdisho, ardayda wax ka barata madaarista ay maamulaan culimada iyo marti sharaf kale. Culimadii kulanka kasoo qayb galay ayaa sheegay in tan iyo markii Sheekh Mukhtaar Roobow loo magacaabay wasaaradda uu sameeyey ficilo aad uga fog qaabkii ay wax ku qaybsan jireen culimada, islamarkaana uu xilalkii wasaaradda ka safay qaraabadiisa iyo koox yar oo aaminsan fikir diimeedka uu isaga aaminsan yahay. Ugu horreyntii, Sheekh Aweys Cali Cabdi ayaa faahfaahiyey ujeedada kulanka loo qabtay.
Waa shir uun guddigii isugu yimid ee ma ahan shir weyn ay culammadii Ahlusunna Waljamaaca isugu timid maaha. Waa guddigii waay waxa isugu yimid, loo xil saaray hawsha, howlaha kale loo kala diray qaabishanaay. Insha Allahu waa dareemi kartaan malxaradda maanta uu dalku maraayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddiga shaqada ballaaran oo maalmahan uu qabtay. Waxaan aad kale ugu mahad celinaynaa mashaa'ikhda maaragtay nagala soo qayb gashay hawshaan shaacinta iyo guddiga waxyaabihii ay maslaxada u arkeen ay u shaaciyaan ayaan ayagana u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in culammada Ahlusunna Waljamaacana oo shalay guddigan dirsatayna inay maaragtay qaado doonaan, ayba ka war sugaayeen, ayna sugi la'yihiinba waxyaabaha guddigan uu ka soo baxa ay sugi la'yihiin.
Dhankooda, Sheekh Ismaaciil Cali Rooble oo ku hadlayay afka culimada Ahlu Sunna ee gobolka Banaadir, Sheekh Xasan Dheere oo ah guddoomiyaha culimada Ahlu Sunna ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo Sheekh Cali Cilmi Yare oo ah guddoomiyaha culimada Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug ayaa sheegay dhankooda in haddii uu wasiir Roobow ka waantoobi waayo ficilada uu sameynayo ay kala laaban doonaan kalsoonida.
Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waayo. Saasoo ma aha? Soomaaliya kulligeed saalixiin waayo. Intaasoo dhan ma aanan yeelinin. Waxaan u damqannay dowladda cusub, waxaan u damqannay dadaalada madaxweynuhu uu ku jiro, waxaan u damqannay dowladdii laysu raarraadinayo, ummaddii Soomaaliyeed oo maanta laysu raarraadinayo, culummadii loo soo baqalahaayo inaanay ayadu dagaal aysan ku bilaabinin. Madaxweyne, adigaan kugu xushmaynay, laakiin nasiib darra wasaaraddii waxay isu beddeshay mucaskar, waxay isu beddeshay goob laga abaabulo dhibka iyo sharta iyo kala faquuqidda iyo Soomaaliya kala qoqobiddeeda.
Wasaaradda langlakula taladay madilin dhiibay, amba culmahaado amba amahaado majarta. Madaxweynaha Soomaaliya aan dhiibidi talada isu kufadaan, gadoomiye baarlamaankaan dhiibi talada isu kufadaan, ra-iisul wasaare isu waa isla magacaabay kaastalidis walwiimab ab lan la magacaabay ra-iisul wasaaraha walku qaado kor. Lamada qof la doorday dalka oo xishmadiis iyo karaamadiis la kufadow, wal sangnan dhiiban, wal hungna ku reeban la fadow, lamadan qof ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku waay. Culma alisin maysin ku codsadaana wal isin aragda anka roortana xaqiiqsada wala isin lanku ay kase dadhaha lankunta kukooy ere ay wal siinka dhiibanana dhaha lanka isin wal siin ninka dhiiba saa siin sheegane hoob isin noo fursad waytan, hoo noo fursatan wali isin hakala kulantan, hoob isin ka naqsadaan wal siin la qaade. Laakiin may maleena inisin baka naqsada doontaan, hataba dhuumada doontaan, la shari doontaan, hoosta ku gala doontaan, haliinka hortaban dhuumada isin dhuumadaasan.
Horta intayadan meesha joogta wax Soomaaliya oo naga maqan miyaa jira? Waa may, soo maahan? Ujeedka aan leenahay diinta Ilaahay inaan difaacno maana wax kale ujeeda miyaan leenahay? Miyaa laga tanaasuli karaa? Waxaan rabnaa fadhigan kan ka dambeeya qof walba xildhibaanka matala inuu noo keeno. Taas diyaar ma utidiin? Qofkii qof walba xildhibaanka matala inuu noo keeno, soo diyaar uma tidiin? Qofkii aan xildhibaan lahayn oo ciyaal soosaa iska cibaadaysto.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Bashiir Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Shirka wuxuu isku raacay go'aamadan soo socda. Kow, culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba waxay caddaynayaan in ay joojiyeen wada shaqayntii horjoogay Mukhtaar Robow, kuna fashilmay hoggaaminta wasaaradda. Wax wada shaqayna ayn la yeelinin laga bilaabo maanta. Labo, culimmadu waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay xeeriyaan miro dhalka shirkii culimmada Soomaaliyeed, sida uu shakhsiyo badan Sida uu ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda iyo dowladnimada looga dhex saaro horjoogahaasi oo aysan soo laabanin shalay amiir, maanta wasiir. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel walbo ay joogaan waa in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka khawaarijta hubeysan ee ku socdo guud ahaan dalka. Afar, sidoo kale culimada ahlu sidoo kale sidaas oo kale culimada waa in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka gudaha ee qalinka ku weysan.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo xubno ay ka mid yihiin walaalkiis iyo xirta isaga ku fekerka ah u magacaabay guddiga tartanka arrimaha xajka, inkastoo ay buuq badan dhalisay magacaabistaasi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.